Mayd ayaa daadsan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qiimaha iyo qaayaha lahu, waxaad u jeedeen qaraxa ka dhacay magaaladaasi Muqdisho iyo haddii Ilaahay ku idmahayo labadii maalmood ugu dambeysay qaraxyo ka dhacahayay magaaladaasi Muqdisho, caasimadda dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Marka bal insha Allahu tacala barnaamijkeena waxaynu ku qaadaal dhigi doonaa barnaamijkaas. Ayaan uga hadlaynaa insha Allah. Okay, walaalayaal, walaalayaal, Allah yaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na abuuray, garasho iyo garaadna siiyey, diinna siiyey, caqlina siiyey, wanaagna siiyey. Waxaan ku hadla ma aqaano, xaqiiqdii waxaan ku hadla ma aqaano aan ka ahayn inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad masaakiina ayaa la xasuuqay, shacab masaakiina ayaa la xasuuqay, dhallaan baa la xasuuqay, waayeel baa la xasuuqay, hooyooyin baa la xasuuqay, shalay baa la xasuuqay, haddana waa la xasuuqayaa, berrina waxaa la rabaa in la xasuuqo. Waxaan ugu jawaabayaa kuwaas, Allah subxaanahu wa tacaala waa idin og yahay. Wama Allahu bigaafilin camaa tacmaluun. Allah ma halmaansana waxaad samaynaysaan, idin waa og yahay. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay xogagaal buu u yahay waxaad samaynaysaan. Wallaahu basiirun bima tacmaluun. Allah wuu u jeedaa waxaad samaynaysaan. Wallaahu samiicun caliim. Ilaahay waa maqal badane, ogaal badane, og waxaad samaynaysaan, maqlayana waxaad ku dhawaaqaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi marka: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به. Ma aha diiladiinna midda ahlulkitaabka, naxnu axibbaa'u Allahi wa abnaa'uh, annagu waxaan nahay kuwii Alla jeclaa, waxaan nahay Ilaahay carruurtiisii, the chosen people of God, dadkii Alla doortaan nahay, ehlu khayr baan nahay, ehlu jannaan nahay, ehlu salaax baan nahay, annagaa maaragtay, annaga kana xumaan qofkii sameeya waa laga abaalmarin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Qofkii xumaan sameeya waa laga abaalmarin. Qofka bani aadamka Allah subxaanahu wa tacaala caqli buu siiyey uu garaad wax ku garto, garaad, qalbi wax jecel waxna neceb oo dareen le buu siiyey, jir movement iyo taxaruk dhaqdhaqaaq samaynayo Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, nafna waa geliyey Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa kabacdi baa Allahu subxaanahu wa tacaala karaamo siiyey. Walaqad karramnaa banii Aadam. Iimaan baa Alla ku karaameeyey, qurux baa Alla ku karaameeyey. Wasawarakum fa axsana suwarakum. Garaad iyo garashuu Alla siiyey subxaanahu wa tacaala, khayrka iyo sharka uu ku kala garto, xumaan iyo wanaag uu ku kala garto, xalaal iyo xaaraan uu ku kala garto, Dhib iyo anfac dheef u kala garto iyo Allahu subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Rasuullo u soo diray Allahu subxaanahu wa tacaala, xaqi u bayaaninaya, u digaya, u digaya, maaragta u bishaaraynaya. Rusulan mubashiriina wa mundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Rasuullo u digaya, rasuullo u bishaaraynaya dadkii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray. Yaa qofkii khayr sameeyane u bishaaraynaya janno iyo wanaag iyo barwaaqa adduunya mid aakhira ugu bishaaraynaya. Qofkii xumaan sameeyane naar, dulli iyo cadaab adduunyo iyo mid aakhirana ugu maaragtay ugu bishaaraynaya. Yaa lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si aysan dadku xujo iyo marmarsiinyo Ilaahay hortiisa aysan u helin oo aysan u dhihin maa jaana min bashiirin walaa nadiir. Yaa Allah, mid noo bishaareeya oo dariiqa khayrka noo sheega oo abaalmarinta iyo bishaarada iyo jannada noo sheega, cadaabka iyo dariiqa iyo xumaantiisana nooga diga nooma imaanin Ilaahayow, saysa u dhihin. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Ilaahay wuxuu yidhi ma nihin kuwo cadaabaya makhluuqaadka iyo dadka ilaa aan rasuul u soo dirno. Kutub baa Alla soo dejiyey, rasuulla Alla soo diray, xaqii baa Ilaahay noo dhammaystiray. Soomaaliyey, Ilaahay baa xaqii noo dhammaystiray. Rabbulcizati waljalaal iyo xaqii noo dhammaystiray. Xaq iyo xalaal, xaq iyo baatilna Ilaahay waa noo caddeeyey, xalaal iyo xaaraamna Ilaahay waa noo caddeeyey. Yaa Ilaahay waa caddeeyey. وهديناه النجدين. We have made clear, clear for the two highways. Labada waddo waa kala caddaynay, labada highway waa kala caddaynay. The highway of good and the highway of bad. Dariiqa xumaanta iyo dariiqa wanaagga. The highway of evil and the highway of nice and good things. The highway of halal and the highway of haram. The highway of lawful things and the highway of unlawful things. The highway of legal things and the highway of illegal things. The highway of Jannah, the path that will lead you to Jannah, and the path that will lead you to hellfire, والعياذ بالله. Wadooyinkii waa u kala caddaynaalaya, labadii waddo, tii xaqa iyo tii khayrka, tii naarta iyo tii jannada, yaa tii maaragtay xalaasha iyo tii xaraanta, tii dhibka iyo tii anfaca, tii wanaagga iyo tii xumaantana Alla u kala caddaynay buu yidhi. Soomaaliyey, Soomaali dhib jeceley, Soomaali xumaan jeceley, Soomaali shar jeceley, Soomaali dariiqa naarta jeceley, haddii Ilahay gudmaayo. Rabbulcizati waa caddeeyey haddii Ilahay gudmaayo. Yaa walaalayaal, wunoo caddeeyey walaalayaal. Rabbulcizati waljalaal wunoo caddeeyey walaalayaal. Nacam walaalayaal, ii wallah. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Annagaa abuurnay. We made the man, human beings, created them from candhuuf, sperm. Hooyada oo kun ka timid iyo aabbaha candhuuf sperm yaroo ka timid baa laga abuuray. Murjac baad waad dhalatay. Samiican basiiran baa la kaa dhigay, mid waxna maqlaya waxna arkaya. Qalabkii baa lagu siiyey: maqal, arag, caqli, jir dhaqdhaqaaqaya, naf ku jirta oo kaxaynaysa. Rasuulla lagu soo diray, kutubna waa lagu soo dejiyey, qalabkiina waa lagu siiyey. Ardayga intaa marka loo dhammaystiro ka bacdi yaa imtixaan laga qaadaa. Daaru limtixaan walibtilaa'na waa joognaa. Weligiinba xaaraanta isku kaalmeeya. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الله baa abuuray the death and the life. Geeri iyo nolol Allah baa samey abuuray. Maxaa u dhexeeya? Liyabluwakum, to test you, inuu imtixaan idinka qaado, ikhtibaar. Ayukum axsanu camalan, kiinee baa ugu camal fiican, kiinee baa ugu camal badan lama dhihin. Waan ogahay Ramadaanka in masaajidyadu buuxaan, in salaada la tukanayo, in la leeyahay allahuma acfu cannaa wakfir lana warxamna anta mawlaana.
Wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. In la dhihi doono allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Inaad dhihi doontaan walaal afuuri, inaad dhihi doontaan dadka gaajaysan, waa wax fiican. Laakiin Rabbiga Ramadaan iska leh baa maantana iska leh. Shawaal iyo Shacbaan Rabbiga abuuray yaa Ramadaanna abuuray. Yaa maaha inaan Rabbi Ramadaan caabudno keliyad maaha, maaha Allah inaan caabudno Jumcaha keliya maaha. Muqdisho maxay galabsatay? Shacabka la xasuuqay waa wareey. Muxuu galabsaday shacabka miskiinka ah? Ka nixmayaan shacabkooda dhimanaya, ka nixmayaan hooyooyinkooda dhimanaya. Xaqa waa diideen, waa iska dhaga tireen, waa iska indha tireen. Wuxuu ku leeyahay ninka Soomaaliga, wari ninka kanuu nin fiican buu noo sheegayaaye, wari ayuu u dhashan iyo reebel tuug buu ku leeyahay, reebel miyaa tuug buu ku leeyahay. Laa ilaaha ila Allah. War tuug waxaa midka muslimka dhammaynaya laynaya. War tuug waxaa midka qarxinaya hooyooyinka iyo ubadka. War tuug waxaa maaragtay dhaalim waxaa midka ummadda qixinaya. War dhaalim waxaa midka ummadda barakicinaya. War dhaalim waxaa midka miinada dhigaya. War dhaalim waxaa midka alxarta wanasla halaagaya. War dhaalim waxaa midka maaragtay ummaddii bililiqaysanaya. War dhaalim midka waxaa midka dhiiggii xalaalaystay. اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا الله تبارك وتعالى، اتقوا الله تبارك وتعالى. Qalab buu Alla idin siiyey, muuqaal buu Alla ku siiyey, maqal iyo arag, caqli aad wax ku garatid, qalbi aad wax ku jeclaatid, waxna ku nacdid yuu Rabbulcizati waljalaal ku siiyey. Yaah إنا هديناه السبيل. We have made clear for the two highways, إما شاكرا وإما كفورا. Grateful and ungrateful bay dadkii noqdeen. Dariiqii baan idin caddaynay. Mid waa ku shukri naqay Ilaahay iyo xaqii iyo diintii iyo wanaaggii bus oo waa mu'minka Ilaahay iyo xaqa rumeeyey kuna shukri naqay. Lain shakartum laaziidannakum. Allah haddaad ku shukri naqdaan waa idin ziyaadinayaa Rabbulcizati waljalaal. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad ku gaalowdaanna cadaabkaygu waa daran yahay, Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa imaa kafuuran, mid waa gaaloobay, waa ku kufriyey, waa ku jisaaray nicmadii iyo iimaankii iyo diintii iyo xaqii. Man kafara facalayhi kufruh, qofkii gaalooba gaalnimadu asagay dhibaysa. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta. Gaalna gaalnimadu cara Allay u kordhinaysaa. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Kuwa gaalada oo gaaloobayna gaalnimadu khasaaray u kordhinaysaa, wax kaloo kordhinaysa. Carbali tus qof gaaloobay oo khayr iyo wanaag helay. Cari tus, cari tus, cari tusa qof gaaloobay oo raxmad ku nool, oo naxariis ku nool, oo wanaag ku nool, oo farxad ku nool, oo karaamo ku nool, oo cize ku nool, oo maaragtay yani deganaansho iyo iimaan. Cari tus, cari tus. Lacag kasta haysto, milyaneer kasta haysto, shaqo kasta haysto, guryo iyo gaawaari kasta haysto. Cari tusa Soomaali maryoolayay. Cari tus, car itusa wakaas, car itusa wakaas qof gaaloobay. Ya Soomaaliyey, dadkiinni baad xasuuqdeen, yaad ku xumaynaysaan. Dhiiggiinni baad xalaalaysateen, yaad ku xumaynaysaan. Dalkiinni baad burburiseen, yaad ku xumaynaysaan. Ii sheega, cadow baad dabadhilif u noqoteen. Tigree iyo Kuukaaya wiilal idin lamida yaa gabdhihiinni ku kufsanaya dariiqyada, yaad u hiliseen. Bal ii sheega haddii Ilaahay ku idmaayo, ii sheega, tell me, maxaad ka dheefteen xaasidnimada? Maxaad ka dheefteen silica iyo saxariirta? Maxaad ka dheefteen qixinta dadkiinna iyo barakicinta dadkiinna, ragga Soomaaliyeedow? Maxaad ka dheefteen qabyaalad? Maxaad ka faa'ideen haddii Ilaahay ku idma jaahilnimo? Maxaad ka dheefteen khuraafaad iyo gaalnimo iyo bidco? Maxaad ka dheefteen dil iyo dhac iyo jaahilnimo iyo boob? Maxaad ka dheefteen? Bal ii sheegaan idin waraystee. Maya, dhowr nin baa taajirtay oo ganacsata ah oo xaaraanku nooxoo xaaraanku nooxoo dhigyaca baa milyaneero noqdayoo dawlad ma rabaan, canshuur free ah, suuqyada ayagu gacanta ku hayaan, lacagta iyo maalka Muqdisho soo galay lama oggola.
Dadkii mushaar bay qaateen, shaqaalihii mushaar bay qaateen, askartii mushaar bay qaateen. Gurmad baa dhacaya, xoolo, bariis iyo baasto iyo saliid iyo daawooyin baa dhacaya. Dadkii baa la daaweyn baa la keenaya, dadkii baa la daaweynaya. Daawadii dhacday sabuuradda la soo sameeyo oo laga keeno meelahaas suuqyada lagu sameeyo, maarata daawo looga dhigi jiray dadka, daawada dhacdoo la daabuli jiray, wixii waa istaageen. Tacabkii baa noolaaday. Ma ogolin, maya, ma ogolin. Qaraxaan wadaynaa, maya, ma ogolin, ma ogolin. Annagu wax maaragtay shacabku inay nolol helaan ma ogolin, tacliin inay helaan ma ogolin, nabadgelyo inay helaan ma ogolin, waxbarasho inay helaan ma ogolin, inay masaajidka ku cibaadaystaan oo duruustii Qur-aanka iyo dugsiyada aadaan ma ogolin, jaamacadaha inay kalaan ma ogolin. Maya, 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 maya. Ummaddu ha iska hor jeedo, ha islayso, ha qaxdo, ha cararto, annaguna milyaneero aan ku noqonno meeshaas. Intaasaa maaragtay laba qoom oo diriraya, qarax dhacayaan ku faa'idnaa, ku liibaannaa, burbur baan ku faa'idnaa, dawlad la'aan baan ku faa'idnaa. Annagu maaragtay xinka iyo xaaraantaan ku dharagnaa haddii Ilahay ku qaxaan ku barakacaan ku dharagnaa annagu haddii Ilahay ku meeshaasaa ganacsiga annagu cerka uu isku shareeraa, walaalayaal, bay ku leeyihiin. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, ina Maryooley, ina Maryooley, ismacni, ismacuuni, ilma Maryooley. Allah subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu siiyey maalintuu abuuray ilaa qiyaami asaaca ay laga gaaray ilaa qiyaami asaaca intaajun caqliy productive, inuu noqdo qofku qof wax soo saar leh, caqli wax soo saar leh, caqli waxtar leh, kala garanaya anfac, intaaj, discovery. Adduunkan waa maaragtay qofka wax soo saarka maalin walba waa la dhiirigeliyaa. Caqliga Soomaaligu muxuu soo saaraa? Ma technology 2017 telefonka aan ku hadlayo mid cusub baa la keenaa, baabuur cusub baa la keenaa, isbitaallada qalab cusub baa la keenaa, warshadaha qalab cusub baa la keenaa, wax cusub baa adduunyada lagu soo kordhiya. Ninka Soomaaliga muxuu soo kordhiyaa? Najisnimuu soo kordhiyaa, wuxuu soo kordhiyaa dil buu soo kordhiyaa, wuxuu soo kordhiyaa dhac buu soo kordhiyaa. Ninkas caqliga ninka Soomaaliga ah xin iyo xaasidnimo, arya reebel, orya reebel, aga orya ba'a weligayo naw faqash bruu been bakti buu soo saaray ninka Soomaaliga caqligiisa dilaa gudmaayo. 59 lahjadood iyo haddii gorode gorode inta ku hadlaan ma wuxuu soo saaraya ninka Soomaaliga uus iyo xaar iyo qurun buu soo saaraya haddii la gudmaayo, iyo wax laga yaqiiqsado haddii la gudmaayo. Ii sheega ninka Soomaaliga caqligiisa wuxuu soo saaray. Nacam, caalamkan Soomaalidu markay tagto kale dadka waxbay taraan, dhakhtarnimada iyo fiisigiska iyo biology, meel walba Soomaaliya dhisaysa. Nacam, laakiin dalkoodii maxay tareen? Waxaan ka hadlaya waa shacabweynaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga. Dad Soomaaliya oo adduun weynaha dhisay halkaasay buuxaan. Kenyay dhiseen, South Africay dhiseen, Etoobiyay dhiseen, Africa o dhan bay dhiseen, Carab bay dhiseen, Asiay dhiseen, Maraykan bay dhiseen, laakiin dalkoodii ma dhisaan. Shacab weynaan ka hadlaya marka Soomaaliya ya caqliga ninka Soomaaliga muxuu soo saaraa? Bal ii sheega haddaa idinka warsadee. Bal caqligeenna aan Muqdisho geyno, kulligeen aan geyno, muxuu soo saarayaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya yani caqliga basharkaan ka hadlaynaa. Gaaladu cilmiga waxay u qaybiyeen, waxay ku leeyihin waa falsafad haddii Ilahay ku idmaayo, philosophy, fanun, arts haddii Ilahay ku idmaayo, iyo cilmi bay ku leeyihin, iyo cilmi haddii Ilahay ku idmaayo. Cilmigu waa wax jiray bay ku leeyihiin, falsafaduna waa wax maaragtay ay waajib tahay inuu ahaado. Fankuna waxaa weeyaan waa waxa ma huwa mumtic, wax maaragtay enjoyment, raaxa iyo qurux iyo wanaag wanaag iyo haddii Ilahay ku. Laakiin diinteennu maaha, diinteennu maaha walaalayaal, laysa muntijan ardiyan, maaha productive, caqligu soo saaray maaha, intaaj caqli maaha diinteennu, maaha diinteennu maahan. It's not built on logic, I think, iyo maaragtay kuma dhisna diinteennu, caqli beri sharna kuma dhisna haddii Ilahay kudma walaalayaal. No, waxyi baa Ilaahay ku baa saldhig u ah, waxyi baa Ilaahay soo dejiyey min Allah, Jibriil, Muxamed sala Allah alay, saxaabatu rasuulillah ilaa yowmina hada noo jooga. Ya wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa, a revelation, inspiration Ilaahay ka yimid. Alqur'aanu waxyun wasunnatu waxyun, Qur'aanku waa waxyi Allah ka yimid, sunnaduna waa waxyi Ilahay inooga yimid. Wamaa yantiqu can ilhawa.
In huwa ilaa waxyun yuuxaa. Tarag iyo malaa yacni waxa nabigu iska sheegaya maaha, wax iska dhaya maaha, waa waxyi Ilaahay u waxyooday. Alqur'aan wasunna, Qur'aanka iyo sunnadu waa isku dhegan yihiin. Siday isugu dhegan yihiin? Wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Allah ateeca, rasuulkiisana adeeca oo kale waa intaas. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Xaq baan kugu soo dejinay, Nabiyullaahi Maxamed, dikri baan kugu soo dejinay. Oo waa maxay? Sunnada rasuulkeena waa dikriga la sheegaya. Litubayina linnaasi, aad dadka ugu caddaysay, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyay oo Qur'aanka. Salaadu duhurku waa afar ragcadood, casarku waa afar, maqribku waa saddex, cishuhu waa afar, subxigu waa labo. Waxa kuu caddeeyay waa Qur'aanka, waa sunnada kuu caddaysa. Qur'aanka Ilahi wuxuu yidhi: waaqiimu salaa. Walaalayaal, marka farqi baa u dhexeeya alintaaj alcaqli, productionka uu soo saara caqliga basharka bani aadamka, iyo waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmigana waxaa la dhahaa alwasf almutaabiq lilwaaqic maca adaliil. Waaqica iyo daliishu inay iswaafaqaan weeye. Proofka iyo waxa jira inay iswaafaqaan, waxa xaqiiqda oo jira iyo daliisha inay iswaafaqaan weeye. Hadii Ilahay ku idmaayo. Marka qawaaniin baa ka jirta koonka, qawaaniin baa jirta, qawaaniin, laws, qawaaniin ma taqaanaan? Qawaaniin baa adduunkan ka jira, koonkan qawaaniin buu ku socdaa, qawaaniin buu ku socdaa. Adiga naftigaagu qaanuun bay ku socotaa, adduunyadu qaanuun bay ku socotaa. Barwaaqadaada, dhibkaaga, dheeftaada, horumarkaaga qaanuun buu ku socdaa, qaanuun rabbaaniya, qaanuun ilaahi ah yuu ku socdaa. Yah, qawaaniinta Qur'aanka iyo sunnada ayaan ka hadlaynaa. Marka qawaaniin alqur'aan wasunna yah baan ka hadlaynaa. Tororog maa waxaan ka hadlaynaa hadii Ilahay kudmo, tororog ya malaa yacni maa waxaan sheegayno. Qawaaniinta Qur'aanka iyo sunnada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maba yaqaanaan ba hadii Ilahay kudmo. Qawaaniinta Qur'aanka iyo sunnada Soomaaliya ma taqaanaa hadii Ilahay kudmo. Okay, qawaaniin min alqur'aani alkariim, qawaaniin min alqur'aan alkariim. Qawaaniintii marka Talyaanigu kuwa noo keeno shalayna hanti wadaaggu noo keenay baan ku baabaanay. Maantana qawaaniintii iyo shaydaannimadii baan daba soconnaa weli. Hog iyo halaag baan ugu dhacay. Marka gaala waxay ku halaagsantaa rabnaa inaan intaaj bashari, caqli bani aadam baan rabnaa inaan dhiganno. Qur'aankii Ilaahay baa dowladnimadii aan ku diidnay, sunnadii rasuulkaan diidnay, baarlamaan baa diiday oo madaxweynaa diiday, yaana ku dambaabi, oo wasiirka koowaad baa diiday, oo golihii wasiiradaa diiday. Diide inay shareecada Islaamka dadka ay ku maamulaan waa diideen. Inay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi dadka ay ku maamulaan waa diideen. Gaalo baa u yeerisa Kenya, doofaarey iyo Addis Ababa iyo xarunta Addis Ababa ee African Union iyo AMISOM khariisiina yaa noo qora dastuurka haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo. Kuwaasaa noo qoray. La diid qawaaniinta Ilaahay, Qur'aankii iyo sunnadii waa la diiday. Marka in qawaaniintaas rabbaaniga oo Ilaahay noo soo dejiyey la dhaqmo, lagu noolaado, lagu barwaaqoobo waa sahlun jiddan weeye, aad bay u fududdahay. Laakiin qawaaniintaan ka hadlayno kaasma waxaan ka hadlaynaa koonkan qawaaniin buu ku dhisan yahay. Marka Qur'aankii qawaaniintiisaan u soo noqono. Dadka muslimiinta maantay Qur'aankii Ilaahay iyo sunnada rasuulkii waa iska indha tireen. Ya Qur'aankii ulama dhaqmayaan iyo sunnadii rasuulkeena sal ly slam kuma dhaqmayaan inuu yahay dariiqooyin iyo waddooyin lagu horumarayo iyo sharciyo iyo laws haddaan la nimaanno barwaaqaan ku gaarayno, horumarna ku gaarayno. Uma qaataan. Meel la barakaysto oo naagaha marka la meerinayo la dhudhunkado oo jimcaha masaajidka la tago la dhudhunkado oo haddii Ilaahay ku idmaayo la isku dhaariyo oo madaxweynaha lagu dhaariyo oo ra'iisul wasaaraha lagu dhaariyo oo yacni wasiirka lagu dhaariyo oo kaxayra lagu dhaariyo bas oo been loogu dhaarto kaliya wey haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin mu'minka dhabtaa Qur'aanku kitaab the holy book inuu yahay buu ula dhaqmaa. Qur'aankii kitaabun muqadas, holy book, kitaab daahira, Sunno daahira macaana yuu u qaadanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Sharafteenna ku jirna, sharafteenna ku jirta. Wainahu ladikrun laka, ay lasharafun laka waliqawmik, sawfa tus'aluun. Qur'aanku sharaf buu kuu yahay qofka muslimka ow baa la yidhi. Gabadha muslimaddahay honor iyo sharaf buu kuu yahay, sharaf buu qur'aanku kuu yahay. Nabi Maxamedow, sharaf buu kuu yahay. Waliqawmika, ummadaadana sharaf buu kuu yahay qur'aanku. Wasawfa tus'aluun, waase laydin weydiin doonaa maalinta qiyaame. Ya waa laydin weydiinayaa. Qur'aanku sharaf buu ku yahay gabar yahay, wiil yahow, iyo sunnada rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamena waa lagu weydiinayaa. Marka qawaaniinta qur'aanka iyo sunnada adigaa horumar ku gaaraya. You horumar ma rabtaa? Barwaaqo ma rabtaa? Ma rabtaa yacni nolol macaan? Ma rabtaa farxad? Ma rabtaa? Qawaaniintaas hirgeli. Haddaad diidid, dulli adduunka, dulli, darxumo, silic, saxariir, gaajo, faqri, cudur, yaa qaxootinimo, cadow ku qabsada, kala carar, isnac, isburburin, isqarxin, dhiig yacab, meel loo socdo la aqoon, jahwareer. Saxiix yaa ku dambeeya kuuna yaalla haddii saxiix. Fiiri bal gaalada, fiiri shirkadaha, fiiri shirkad walba waxay leedahay policy bay leedahay. Dadkiina qurbaha joogow, markaad shaqada tegaysid, policyga shirkaddaas baa lagu sharaxaa, qaanuunka shirkaddaas leedahay baa lagu sharaxaa. Iskuul baad tegaysaa, qaanuunka uu leeyahay lagu sharaxaa. Isbitaal baad tegaysaa, waraaqa ku dhaha saxiix, qaanuunkiisi waa kanaa, xaq kaasaad u leedahay, xaqna kaasuma lihid. Xil baad qabanaysaa, waa lagu sharaxayaa xilkaaga, mas'uuliyaddaadu waxay tahay ayaa lagu sharaxayaa. Qawaaniin ayaa gaaladii ku socotaa, ujeeda, fiiri adduunkaa ujeeda, qawaaniin baa lagu kala policy. Waxaa kambani ordaya policy bay ku socdaan, qawaaniin shuruucay degsadeen bay ku socdaan. Ninka Soomaaliga muxuu ku socdaa? Ii sheeg. Bilaa qaanuun, fawda, dil, dhac, boob, dhac, xaraan, ree hebel, xoog, wallahi billahi tallahi, indhaadayga fawdo, chaos. Dowlad qaanuun ku socoto, sharci hago ma leh, system cadaalad ku dhisan ma leh, ka u sarreeya ka u hooseeya wax celiya ma leh, culamo iyo caamaba jahwareer, wax celiya ma leh. Kitaabkii Allah iyo sunnada rasuulka la tuuray, markaasaa Ilaahay isku salliday, isku salliday. Yaa Ilaahay baa isku salliday. Fanasuu xadan mima dukiruu bih فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. Waxaan ku waaninay wax ay ka tageen, dheef yar bay ka tageen diintii, wax yar bay ka tageen diintii, wax yar oo kitaabka ku yaalla bay ka tageen inay ku dhaqmaan, wax yar maxay ka dhaxleen? Bal qawaaniinta u fiirso. Faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, cara iyo collaytan iyo isnacayb baan dhex dhignay ilaa qiyaami asaaca. Waa waxa Soomaali haysata maantay. Bal halkaa inta isku caayaysa arag, halkaa inta hadda isku caayaysa arag. Bal cara iyo collaytan, ima yaqaan, ma aqaano, gabadhaa ma yaqaan, wiilkaa ma yaqaano, waa la iscaayahaya. Bal adu ka waran nacayb lasma arki karo. Reebel baan nalnaha annaga, ima yaqaan, ma aqaano, waligay filinkama daawan, ima daawan. Haye, halkaasuu fadhiya le, annaga ree hebela, ree hebel maxaa la dhahaa? Ma tusa ree hebel sawirkoodu see egyahay? Bal tusa, bal haddii laa gudmaayo. Khuraafaat waa shaytaan. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaytaan baa camalkooda u qurxay. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Diintii wax yaray ka tageen, collaytan iyo caraan dhex dhignay, nacayb baan dhex dhignay, cadaawad baan dhex dhignay ilaa yowmi alqiyaama. Maanta wadaad ninka la yidhahda isma arki karo, isma arki karo. Tag, tag wadaadada Soomaaliya u tag, isma arki karaan. Maxaad moodaa caamadii? Marka suufi baan la dhahaa annaga, salafiyiin baan la dhahaa annaga, itixaad baan la dhahaa, ictisaam baan la dhahaa annaga, ikhwaan muslimiin baan la dhahaa, damul jadiid aala sheekh baan la dhahaa annaga, dila gudba takfiir baan la dhahaa annaga, shabaab baan la dhahaa annaga, dila gudba annaga waxaa la dhahaa jinni iyo jaan. Isma arki karaan, they can't see each other. Balaayadii rasuulkeena inooga dayay calayhi salaam, cuquubo.
Man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira. Aniga gadaasha kii noolaa ikhtilaaf fara badan baa arki doonaa, balaayo kala duwan, sun iyo boog, isnacab. Daawadii buu noo sheegay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii, sunnati alkhulafaa'i الراشدين, the exit of the fitna, المخرج من الفتنة, qur-aanka iyo sunnada in loo noqdo calayhi salaatu wasalaam. Ma ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Markaad wax isku khilaaftaan, Ilaahay u celiy. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul. Hadaad wax isku khilaaftaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiya. Waa qaanuun yaa yeelaya, waa las qabanaya. Maxaa lasku qabtay? Looma noqonayo qur'aan iyo sunno, lama rabo. Laa madaxweyne walaa ra'iisul wasaare walaa golo baarlamaan walaa golo wasiire walaa ra'iisul nin raba mala haddii Ilahay kidmaayo. Markaase waxaa la leeyahay shacabkow na maqla, na adeeca, na hoggaansama. Cuquubaa dhacday, dowladdii ma rabto sharciga Ilahay, ma rabto, ma rabto. Qurba joog baa laga yimid, khalaas, khamradii baa la furay, hoteeladii baa la furay, zinadii baa la furay, baararkii baa la furay. Haya, shacabka una adeeca. Markaa Ilahay kudma dowladdaan dhisayna ma dhismayso. Na tusa golo wasiiro xalaal quutaa, xalaala na tusa, salaada nooga horreeyo, soomka nooga horreeyo, wanaagga nooga horreeyo, qur-aanka nooga horreeyo, shareecada nooga horreeyo na tus. Na tusa xildhibaano shareecada iyo wanaagga nooga horreeyo. Na tusa madax dowladeed, madaxweyne ilaa maaragtay barmo madaxweyne kulligood shareecada islaamka iyo qur-aanka iyo khayrka nooga horreeyo na tus. Aan dabagalne, waxaan dabagalne na tusa, na tusa wixii aan dabagalne na tusa. Waagii la gaardin jiray waa dhammaatay. Kow laba, kow laba, dib jeebsab dhammaatay. Waxaan isku raaci karno waa laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Cuquubaana taalla, waxba yaana la is eedayn, ree hebel baa kana iyo ree hebel baa kana. Runtaan is sheegno. Shareecada Ilaahay baan ka tagnay, diinta Ilaahay baan ka tagnay, qur-aankii baan ka tagnay, sunnadii baan ka tagnay. Jawaariya intuu hor fadhiyo ma rabaan shareeca islaam, ma rabaan, waa diideen. Qaanuunka gaalada inagu xukumaan nimanka aqalka sare iyo aqalka hoose dhigta sheegta oo maalin walba sharciyo xaaraana noo qoraya, annaga kitaab xaaraana noo qoraya, halaag bay noo horsadeen. Maxaan ku kala duwanna annagu? Daarood, Hawiye, Isaaq, Duguf, Dhar, Digil, Mirifle, Jareer, Jileec, Dir, Daarood, madow, caddaan. You are madow kulligiin hadda Soomaali maryooley hadda aniga asaa ka dhigi caddaan iyo madow asaa ka dhigin. Muslim baan nahay, wada sooma, wada xajiya, qur-aanka salaada isla tukada. Waxaan kala duwana shacabkaana waa maskiin. Soomaaliga adila shacab maskiina weeye. Hoggaan fiican ma haysano, hoggaan xalaala ma haysano, hoggaan runlowa ma haysano, hoggaan dariiqii xaqaa ku toosan ma haysano. That's the problem of Somalia, that is the reality. Ma haysano madax xalaala oo run ah oo daacada ma haysano. No qaanuun, qawaaniinta Ilaahay baa la khilaafay. Waa muslimiin, laakiin shacabku markuu fiican yahay baa madaxdu fiicnaataa. Shacabku markuu tug yahay, wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waa qawaaniinta Ilaahay ee koonkan Ilaahay ku maamulo, ee koonkan Ilaahay ku xukumo. Daalimiinta daalimiin baan ku sallidnaa, madax uga dhignaa. Shacabka mooryaanka ah madax mooryaana Ilaahay ku ciqaabaa. Nacam, nacam. Shacab mooryaana haddii nin xalaala u yimaado, no, ma rabaan. No, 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 you are not the right guy. Ma tid ninkii fiicnaa, ma tid. No, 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 we're not ready to listen to you. Waa saas. Shacab xaaraan ku neexa nin xalaala ma rabaan, xaaraan ku neex bay rabaan. Shacab wada qaatil ah oo dhiig jaqa dhigyacaba ma rabaan nin amni iyo wanaag iyo horumar raba, ma rabaan. No, ma rabaan. Yeah, no, I am Mooryan. Mooryan. I am Mooryan ibnu Mooryan buu ku leeyahay. I am Mooryan, the son of Mooryan. Killing, raping and kidnapping. Dil, dhac iyo boob buu rabaa, dil iyo qafaalasho. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan. Ilaahay marka midkaan maskiinkaaba aakhira loo diraya, waa waalanaya, maryuhu ka cararaya, bilig buu dhahaya ama waa isdhiibaya, ayagii mooryaantii buu isdhiibahaya. Kabacdina Ilaahay baa isku sallidaya, bartii bay ka soconaysaa. Marka aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yawmi alqiyaama. Ilahay kud mahaya. Ninka Soomaaliga wanaagga ma maqlo.
Hadduu maqlana ma fahmo. Waxaan leenahay tilmaamaha ahlu naarka ayaan leenahay Soomaaliyay. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Quluub bay leeyihiin, wax kasta waa fahantaa, laakiin xaqa it doesn't understand. Ninkan dhigyacabka qabiilka lagu soo koriyey wax walba waa fahmaya. Gaaladu wax walba waa taqaanaa, technology, horumar, baabuurta iyo warshadaha iyo casriga iyo waxa la soo saaray iyo satellite-ka iyo spaceka iyo mariniska, laakiin caqli ay xaqa ku fahmaan ma lahan. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha. Wax kasta waa arkaan, they see everything, laakiin xaqa ma arkaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Dhagay leeyihiin, wax kasta ku maqlaan, laakiin xaqa kuma maqlaan. Dhagaha muusiga waa tumanayaan, waa la nikinaya, baridaa la ruxayaa, haddii Ilaahay gudmaayo waa la baashaalayaa. Siida baashaal i baashaal baa socota, haddii Ilahay gud baashaal baa lagu leeyahay, haddii Ilahay gudmaayo. Xaqa laakiin ma maqlaan, ma arkaan, xaqay ka indhalaayihin maanta. Qaanuunku marka muxuu yahay? Haddaad maanta xaqa iska nitartid, aakhiraad adoo indhoola imaanaysaa marka. Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa. Maanta qofkii xaqa iska indha tira, dam iska dhiga, xaqa iyo xalaasha wuu jeedaa ma rabo, cadaaladda u jeedaa ma rabo, wanaagga u jeedaa ma rabo, midnimada u jeedaa ma rabo, walaalnimada u jeedaa ma rabo, khayrka u jeedaa ma rabo. Qoron iyo qabyaalad iyo dhiig iyo barakac iyo xaasidnimo iyo silic iyo saxriir iyo jaahilnimo iyo cudur iyo abaar yaa iyo hag iyo halaag buu ka doortay. Waman kaana fii haadihi acmaa fa huwa fi alaakhirati acmaa. Maanta ninkii xaqa ka indhala, he will be blind in the day of yowm alqiyaama. Sula rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahu maanta maxaad ii keentay anoo dam ah, blind ah, while adduunka markaan joogay nin wax arkaan ahaaye. Saa Ilaahay leeyahy: kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Adduunkii baa xaqu kuubaa kuu yimid, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi baa kuu timid, qur'aankii iyo sunnadii baa kuu timid, waad iska indha tirtay. Maantay naartaa lagaaga tegaya adigane. Walaalayaal, qur'aanka kariimka iyo sunnada rasuulkeennu Ilaahay noo soo dejiyey waxay noo caddeeyeen sidii Allah aan ula dhaqmi lahayn iyo sidii annagu aan isula dhaqmi lahayn dhexdeenna yaa saan u dhaqmi lahayn. Waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaraam. Wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay beeca ganacsiga xalaal buu kaaga dhigay, ribadana xaaraan buu ka dhigay. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum. Waxaa lagu yidhi hooyadaa ha guursan, walaashaa ha guursan, eedadaa ha guursan, kan ha guursan, xaaska aabbaha ha guursan, haddii Ilahay kudmaayo gabadha xaaskaaga ha guursan. Saa lagu yidhi wixii intaa cuntada kaasaa kaa xaaraana, kaasa doofaar ha cunin, khamre ha cab. Saa lagu yidhi wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intii kale oo dhan waa idin xalaal baa lagu yidhi. War ninka ragga dahabna ha xiran baa lagu yidhi, xariirna ha xiran baa lagu yidhi, wixii ka soo haray waa kuu xalaal baa lagu yidhi. War ma qawaaniinta rabbaaniga maxaan ku diidnay? War dhiigga haddaadinin, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allah, dadka ahlu janna, walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naf Ilaahay dhiiggeeda xaaraanshay in la gooyo ayuu haddii Ilahay ku idmaayo waa xaaraan baa Ilaahay ku yidhi. Hee, waad ku faanaysaa adigii marka 1 million Muslims aad dishay, 1 milyan oo qof baad dishay. Haddii laga hadlana waxaad leedahay ninkan waa qabyaaladiisti. War anigu ma Hawiyaan ka hadlay, ma Daarood baan ka hadlay, ma Isaaq baan ka hadlay, ma Dir baan ka hadlay, ma Raxanweyn baan ka hadlay, ma Jareer iyo Jileec baan ka, ma Reexamar baan ka hadlay? War yaa nin daahira ma jiro, qabiil daahirana ma jiro. Kulligeen xaaraan baan ku jirnaya, baktiyo najisnimo. Waana isdilnay, waana isdhacnay, xaqi iyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahina waan ka dheeraanay. Aniguna midaasaan idiin sheegaya: ninkii naxaya oo inax, ninkii jeclaanaya oo jecla. Waryaa, haddii Ilahay kudmaayo, haddii Ilahay kudmaayo, intaa waan qaylinaya, muslimka waa islaynaynan ku haya. Waay aa isu dilaysaan? Aawa humanitygii? Aawa damiirkaagii? Hooyadaayoo maydaa la sii wadaa, walaashaa oo weydaa la sii wadaa, in adeertaayoo maydaa la sii wadaa, in abkowaayo maydaa la sii wadaa. Ma waadan dhiig lahayn? Ma waadan damiir lahayn? Ma waadan karaamo lahayn? Ma waadan naxariis lahayn? Ma waadan aqli mata? Bacaa xayawaan, xayawaan, xayawaan bat haddii ya xayawaan, yaa xayawaan, haddii Ilahay gudmaayo. Caqligii ahaaway, caqligaa lagu xumaynayaa. Yaa dhintay? Yaa dhaawacmay? Tell me. Somali Muslim, don't tell me qabiilka uu yahay. Somali waa Muslim, yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Dhiiggay baa ta, dhacankay baa ta. That's simple.
Kuwii durbaanka qabiilka noo tumay xaggee jiraan? Dhulka hoostiisay ku jiraan waryaa. Dhulka hoostiisay ku jiraan waryaa. Dhulka hoostiisay ku jiraan waryaa. Kuway dileen dhulka hoostiisay ku jiraan. Adiga oo maanta halkaas icaayayana dhulka hoostiisaad gelaysaa, aniguna dhulka hoostiisaan gelaya waryaa. Kulligeen waryaa dhulka hoostiisaan gelaynaa. Xisaab. Ina alabraara lafii naciim. Waa qaanuun rabbaaniya. Kuwa baariyaalkaa barwaaqay ku noolaanayaan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay fi dunya wa fi alqabri wa fi alaakhira. Happy life buu ku noolaanayaa mu'minka baariga ah. Adduunka nolol macaan, qabriga nolol macaan, Ilaahay agtiisa iyo alfirdows alaclaa nolol macaan buu ku noolaanayaa. Wa ina alfujaara lafii jaxiim. Gaalo, munaafiqiin, mooryaan, dhigyacab, silic iyo saxariir buu adduunka ku noolaan. Waa qaanuun rabbaaniya. The laws of Allah in the Quran and the Sunnah. Cadaab buu ku noolaan adduunka, disgrace, khizyi, dulli iyo darxumo adduunka ku noolaanaya. Qabrigu dulli iyo darxumo iyo cadaab ku noolaanaya. Aakhirana cadaabun aliim, cadaabun xariiq, cadaabun muhiim, cadaabun maaragtay buu ku noolaanaya haddii Ilahay kudmaayo. Wayxak yaa waylak, xog iyo halaag baa ku sugnaaday. Toobadkeen inta goori goortay, ka baxa qurunka, ka joog, ka joog walaale, ka joog haddii Ilahay kudmaayo, ka joog walaale, ka joog, uf iyo qurun ka joog. Muslim dhiiggii ha ku farxin, muslim dagaalkii ha ku farxin, muslim ha isku dirin, muslim ha isku soofaynin, muslim balaayo ha dhex dhigin. Wanaagga ka shaqe walaalle, walaalle, ka joog, ka joog, ka joog. Qaanuunku wuxuu ku leeyahay rabbaaniga, Qur-aanka iyo sunnadu, dariiqa waad ku halaagsamaysaa. Ka joog, stop, step back, repent, seek the forgiveness of Allah, turn unto Allah into repent. Ilaahay u toobadkeen, u noqo, isbeddel haddii Ilahay ku idmaayo. Joog yaa ka joog haddii Ilahay ku idmaayo. Marka askarta, anuu hadda askari maan jirin. Marka askariga ninka loo qoro, waxaa leeyahay askariga saas weeye, saas weeye. Waxaa jira siyaasad marka liruqiya waxa la yidhahdo, dallacsiinta askarta haddii Ilahay ku idmaayo. Hab loo dallacsiiyaa jira haddii Ilahay ku idmaayo. Wareedha waxaan dowladnimahana qombaniyo dhahayo, dowlad baan aqaana haddii Ilahay ku idmaayo. Haddaan hadda kaftamo waa layla yaabay haddii Ilahay ku idmaayo. Siyaasad marka askarta loo dallacsiiyaa jira haddii Ilahay ku idmaayo. Ma aha mooryaannimo iyo waxa kan 600 oo jenaraal hal mar la iska qorayo maaha. Waxaas ma dowladnimo ma waxaas haddii Ilahay ku idmaayo. 600 oo jenaraal hal subax la qoraayo, xagee lagu arka adduunka? Maaha. Hab loo dallacsiiyaa jira qofka haddii Ilahay ku idmaayo, premium loo siiyo. Shirkaddan hadda halka kambaniyaalkan u jeeda, hab ay maaragtay qofka shaqaalaha promotions waxa la yidhahda la siiyaa jirta. Dee dallacaad la siiyo, lacagtaa loo kordhinaya, darajaa la siinaya, supervisor baa laga dhigaya, waa la sii kordhinaya, manager buu noqonaya qofkii. Hab baa jira, system baa jira. Qofkaan ma mutaystan shaqadatan mise ma mutaysan? Waxaan ma mudan yahay? Cadaalad system baa loo baahan yahay. Ree hebel annagoo ah, ninka ree hebel ha naloo geeyo kursiga ee waa mooryan dhig yacda, maxaa loo geynaya? Waa yahay, ma aqoon buu leeyahay? Ma xalaal baa? Ma caadil baa? Ma wanaag jecel baa? Ma sharaf buu leeyahay? Maya, anaga reer hebel haddii Ilahay kudmaayo, ninkaasa annaga haddii Ilahay kudmaayo. Hala yaayo marka haddii Ilahay kudmaayo. Sunnada qofka maxaa waxa weeyaan waa saas haddii Ilahay kudmaayo. Yani waxaan la yaabay iga daa qaracanka Muqdisho maar kale. Yani qofka annagiiba hadda isla yaaban, fiiriya. Sunnadii rabbaaniga ahayd ayaan ka tagnay. Waxaan la yaabay nin baan hadda arkayay, ninkaasi u fiirsan, nin buu ammaanaya. So wuxuu leeyahay ninkani waa nin karmeed, waa ninkii qaatilka ahaa ee dilaaga ahaa ee reer hebel. Bal u fiirsada haddii Ilahay gudmaayo, ha la yaabin. Waa nin dhalinyara oo dagaaladii ku soo koray mooryaanimada. Fiiri, Daahir Cali soo ku shitay, dhegeyso, fiiriya.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf xildhibaan qaran mise dilaaga waxgalka beesha Habargidir? Arrintaa ayaynu qaadaa dhigayna. Axmed Ducaale Geelle Xaaf anigu afkeen. Axmed Ducaale Geelle Xaaf xildhibaan qaran mise dilaaga waxgalka beesha Habargidir? Arrintaa ayaynu qaadaa dhigayna. Axmed Ducaale Geelle Xaaf anigu afkeen. Axmed Ducaale Geelle Xaaf xildhibaan qaran mise dilaaga waxgalka beesha.
Waa dilaaga Habargidir, waa dilaaga Habargidir.
Marka bal u fiirso Daahir Calasow, marka lama yaabayo wiil Soomaaliyeed, lama yaabayo haddii Ilahay ku idmaayo, sababtoo Daahir Calasow wuxuu ku soo koray dhiiggii la jaqayay. Wuxuu arkay raggii Soomaaliyeed, wiil buu ahaa marka dhallinyaraha, wuxuu arkay raggii Soomaaliyeed oo isjafaya, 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 isgowracaya, isdhacaya, isboobaya, isbillaqaysanaya, gabdhihii, dumarkii, naxariistii baa marka baxaysa. Wixii buu arkay, ku soo koray, tacliim ma aadin, iskuul ma aadin, jaamacad ma aadin, dugsi quraan iyo wanaag ma arkin. Waxaasuu maarata ku soo koray haddii Ilahay kudmaayo. Kabacdina kaamaradii ciilkii buu la qaatay iyo dagaalkii buu kaamaradii qaatay iyo rag iska dhicdii buu qaatay. Weli rag iska dhicdii iyo waawaradii iyo dalaayii ku jiraa. Wuxuu u baahan yahay in la xasuusiyo Ilaahay naxariistiisa, Ilahay inuu ghafuuru raxiim yahay, Ilahay inuu toobad aqbala yahay, Ilaahay inuu wanaagga jecel yahay, rasuulkeenu alayhi salatu salaam inuu Ilaahay qur-aanka noogu ammaan dadkaas jecel, inaan muslimiin nahay, inaan walaalo nahay, inaan ka shaqayno wanaagga iyo horumarinta iyo midnimada haddii Ilahay kudmo. Hala yaabay marka haddii Ilahay kudmo. Waa qawaaniin qalbigii. Uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara. Dhagax qalab qalbigii baa dhagax noqonaya haddii Ilahay kudmaayo, qalbigii baa dhagax noqonaya. Marka waa dilaaga reer Habargidir buu ku leeyahay, dilaaga Habargidir, ninkaa hebel waa dilaaga Habargidir. Fiiriya, yani Mareexaan sidoo kale waxay leeyihin rag hore. Waxaan xasuustaa nin Mareexaan ah, waxaa la odhan jiray Dige, beesha Wardhac buu ahaa. Waa raggii marka dagaalami jiray meelahaas haddii Ilahay kudmahayo, Xanaan Weylood iyo ka dagaalami jiray, Cabdillahi Yuusuf iyo la dagaalami jiray haddii Ilahay kudmahayo. Digaa la dhahaa haddii Ilahay kudmahayo. Caabudaq baa la keenay marka, waa meyd, waa soo dileen, waa habaarayaan marka. Nacalaabaha ku yaal, ay dhalay, doofaartii ku dhashay, was najis najis dhalay, aabbahaa wiilhoog buu ahaa, naclaa waaridkaa ku yaal. Wallaahi waa xasuustaa, dhagaxyga ku maqlaya. Nacla aabbahaa ku yaal, ay dhalay, doofaartii ku dhashay, was ina hoog, ina balaayo u ahaa, ina wala ina balaayo u ahaa, nacla aabbahaa ku yaal bay leeyihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi. Waa xasuustaa